بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Cabdishakuur, halkan wax aana wax walba waa la filaa, dowladdan wax walba waa laga filayaa, laakiin ilaa hada alxad bay socon baa yaa dabeetana conservatively dadka iyo markaa isle wax dhowra ayna islahayn. Saaka waa shalaydiinii waxaan maqalay in markaa cuqaashii iyo odayaashii iyo jifaaqiladii iyo dadkii danahooga ka shirayey in argagixiso, sidii argagixiso oo kale loola dhaqmay. Dowladda waxaa dadkeyga ula dhaqmaysaa galbeed iyo bari labadaba waa laga soo weeraraya, indhahoogu kuwoogan unbay arkayaan. Haddaba history baa jira. Anuu inta badan clipkan waxaan la hadlayaa Pharo Foundation nimankan la yidhaahdo, hadday lacagtooda daadinayaan iyo haddayna daadinayagay jirtaa. Waxaan filayaa inay intan ka caqli badan yihiin. Investment waxaa la geliyaa meel dhul laysla ogolyaho, nabadgelyadu jirto, dadka meesha la gelinaya ay raalli ka yihiin. Maaha wax dowladu dad u jujuubtay oy ka rartay oy tidhi idiguna. Marka taariikh waxaan ku noqonayaa, maxaan ku dhahdaa, displacement of a people and replacement with another entity. Yacni waxa weeyaan dad meel laga raro oo dad kale la keeno. Dee historygeenii maxaan xoreynta Somaliland way ku jir, number one bay ka ahayd, oo warqaddii caanka ahayde letter of death laanu bixinay ee adduunka oo dhan loo fasiray ee Congresska Maraykanka laga akhriyey iyo ku jirtay. Marka tallaabadan ay dowladdu ku dhacday ee ku dhaqaaqday waa caqli darro. Caqli darro waxay ku tahay shirkaday dad baan idiga kicinayaa dhulkoogiiyo kaalayo invest garee. Dee shirkaddu markaa miyana caqligooga aaway? Tii bay ku dhaqaado, dabeetna dhagaxbaa meel la dhigo, waa la furay. Dadkii beerahoogii iyo degaankoogii iyo mid inta arrimahoogii ka hadlayey ee maanta odayaashu ay xildhibaanadii ay doorteen oo dhan iyo waxgaradkii ay doraad ka hadleen oo yidhaahdeen maxaani wax soconaya maaha ee shirkaday caqli keen. Annagu waxaan iminka aan ishaysanaan la hadlaynaa waa Pharo. Dowladdii door cadaawaday qaadato iyo hadal nooma yaallo. Waa iska kay celiya, afweyne waa iska kay celiya buu yidhi, waa la iska celiyey. Markaa door dowladnimo hadday dowladdii ku soo noqonayso, caqli ay keenayso, markaa waan wada hadlaynaa. Annagu waxaan imkaan aan la hadlay waa Pharo Foundation. Markaa caqli darro number one waa taa dhulka iiga kiciya dadkii lahaa waan beeranayaa oo askarna igu ilaaliya. Maaha fundamentals of investment kuma jirto qawaaninta maxaan ku dhahay investmentka. Waa in wax la isla ogol yahay oo nabaddu jirto oo hareeraha la hayo unbaa markaa unbaa hirgelaya. Marka inay caqli xuma markaa waxaa noqonaysaa inay Pharo Foundation ay arrintaas la gasho dadka caqliga ku shaqaynayn, waa caqli darro. Dadkoo la khasbo oo la jujuubo oo loo hanjabo waa caqli darro. Dadkaagii ood ku foojignaato xumaantooda iyo dagaalkooga iyo birmageedooda xidhxidho oo hareerihii oo dhanna dabkaaga socdaan oo indhahaagii aanu cadowgii arkayn ee dadkaagii ay arkayaan, taasina waxa weeyaan waa caqli darro. Annagu markaa waxaan kusoo gebagabay, waxaan arrinta kusoo ururinaya waxa weeye Pharo Foundation waad arkaysaa halkaa wax alla wax kaaga soo socdaa ma jiro. Adaa qudhaadu haddii aad daacad tahay dowladda waxaad odhan lahayd wareedhe, dee anu investment baan doonaya inaan gashado in dad ma garanaysaa la raro oo la ciqaabo oo dhulkooga waxa uma jeedo.
Joojiya dadka aan wada hadallo. Haddii aad markaa qudhaado Faaro Foundationay, hadday daacad kaa tahay, saasaad odhan lahayd. Aqoon darro kaama aha. Iminkii haatanna wixii kaa baxay way kaa baxeen oo ciddaad siisaad ku leedahay. Annaga waxba naguma lihid. Dhulkayagiina waanu joogaynaa. Tii ka weynayd baanu u joognay oonu ku dhiman oonu joognay. Waan joogaynaa. Maanta waxa ceebaysan kuwa hareeraha lagaga soo duulay ee hawadoodii lagu soo duulay, ee dhulkoogii lagu soo duulay, ee dekadahoogii lagu soo duulay, ee la bahdalayo een mar qura loo jawaabayn, ee iyaguna ku duulaya shacbigoogii. Odayaasha waa birmageydadii inanka gacanta ku fidiyey adeerkii oo birmageyda ah, kaasi adduunyada sharaf kuma le. Kanaan u shaqeeya iyaka uma baahnaba, maxaan ku dhahdaa, ninka meesha jooga mushaaharadan ay siinayaan sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa inuu ka raaca yidhaahdo, war cirka kala dhac, mid in adeerkaa keen meesha, anu maxaan ku dhahdaa odaygay gacanta soo jiijin maaskar u diri maayo. Meel ay tegayaan ma jiro, berrina way soo bixi. Faaro meesha waxba kuma yaallaan. Haddii aad raacdo dulunkaa, international courts baynu isla tegaynaa. Markaa dabadahaynu iska dacweynaynaa, dabadahaynu iska dacweynaynaa, ma hadhayno. Meel kasta waan kula gelaynaa. Wa antum alakhsariin, aakhirkana idiga khasaaraya. Caqli keen, meeshaa iskaga tag. Haddii kale de caqli keenoo dadkii deegaanka lahaa wada hadla, maslaxadooda eega, dhulkan eega, eega dhulka muhiimku waa dhulka. Dhulkoo nabaad guuraba dib buu soo noqonayaa oo balaayo ku dhacdo ma soo noqonayo. Waa system ummad baa ku noolayd, generations and generations baa ku noolaa. Inama yaryar oon caqli lahayn oo weliba ciilqabayaalo, cida ciil qaba aanaan garanayn, waanu garanaynaa, aanaan yani balballaadhinayn, ayaa meesha balaayo ka wada. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha, hadduu waxaan aanu ogeyn, dee kolley wuu ogyahay, hadduunu daacad hadduu ka yahay, waxaan ku noqon maayaan investment. Dadkood xidhxidhaana faa'iide ka heli maysid, waddankuna wuu kusii burburo. Already marka gacmahaaga way buuxaan haddaad is og tahay. Meel aan lagaa soo weerarin ma jirto. Waxaa lagula hadlayaa sidii maamul goboleed xaafa, weliba waqooyi galbeed la yidhaah yaa lagula hadlayaa. Meel ku nooli ma jirto. Halkii aad dadkaaga isku ururin lahayd eed odhan lahayd, maxaan ku mobilization of your people, oo maxaan ku dhaha waddankiina difaaca, yaad RU aad u soo diraysaa, maxaan ku dhahdaa, reer Gabiley. Arrintaa waxaanu ugu baaqayaa madaxweynaha inuu ka noqdo. Wixii waxaa sameeyeen in la ciqaabo, maaha inay bilaa ciqaab ku tagaan. Odayaasha wixii gacmaha jiijiida in la ciqaabo, ma saamaxayno annagu. Ama Faro waa international courts bay noo noqonaysaa haddaad ka noqon weydaan. Dariiqa ugu fiican waxa weeye come to the table with the indigenous people, dadka meesha leh kaale wada hadla oo isqanciya. Saasuu mashruuc ku fulaya marka oo ha la ogaado waxaan aad wadaan iyo waxa faa'iido uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, community-ga. Ama magaaladan Wajaale, magaalo la wada leeyahay oo aan cidna cid u sheegan, oo dadka galbeedka ka dhaqani way ka duwan yihiin kuwa bariga. Uma sheegtaan dadka marka meeshooda la yimaado, waa xeedhada dhinacaa kasoo gal baa la yidhahda. Tii in la siyaasadeeyo, taasna kuwa iminka la leeyahay waxbaa loo xidhay, hum al akhsariin, iyaguna kuwaasi kuwa khasaara iyo aakhirka noqonayaan. Waaru arrintaa intaan inagoo is haysana aanu cadowga dusha inagaga iman, caqli ha la yeesho oo dib ha looga soo noqdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.